لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 37aad, kana mid axaadiistii taxana ahayd ee noo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ittaqu dunyaa, war adduunyada iska ilaaliya, adduunyadu yaysan idin kadin, adduunyadu yaysan idin sirin, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo suqrufaadkeeda wax intaa moodaaniin ha ku kadsoominina. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaan wattaqu nisaa, haweenkana iska ilaaliya, haweenka ka feejignaada, ka taxadara. Maxaa yeelay fa ina awala fitnatin bani Israa'iil, fitnadii ugu horeysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacda, kaanat fi nisaa, xagga haweenka ayay kaga timid. Reer Bani Israa'iil markii dumarkoodii guryihii ka soo baxeen oo xijaabkii tuureen oo xuduuddii Alle tillaabeen, markaasay fitnoobeen. Reer Bani Israa'iil wanaaggoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo cibaadaadkoodii iyo taqwadoodii iyo alla ka cabsigoodii waxa baabi'iyey oo burburiyey oo eber ka dhigay haween bay ahayd. Haweenkii baa ka xumaaday. Marka walaalayaal, waayahan dambe waxaa socota fitno aan indho iyo dhego midna lahayn, fitnadaasoo ka socota waxyaalaha loo yaqaano mawaaqic tawaasul ijtimaaci, baraha bulshadu ku wada xiriirto. Fitnooyin fara badan baa ka socda, imaa shahawaat wa imaa shubahaat. Wixii shahwada kicin lahaabaa ka socda, nin iyo naag gaalo ah oo qaaqaawan oo cawradoodii muuqanayso oo wax xun samaynaya, iyo wixii lagu yaqiinay gaalada ee fawaaxishta ahayd. Marka ka fogow balaayo, ninkii raadsada iyaduna way raadsataa. Haddaad taaka u qaaddo, dhudhun bay kuu soo qaadaysaa. Markaad dhudhun u qaadona, shan dhudhun bay kuu soo qaadaysaa. Maalinta labaad adoo wasakhaysan oo wadaad raadinaya, warsee u toobadkeenaa ku haya baa la arkay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay khaasatan dhallinyaroy, haddii shahwadiinu idinka adkaato waa idiin dhammaatay. Shahwada ka adkaada, iska xakamaya. Waxaad ku xakamaynaysaaniin kow ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataaniin oo ogaataan in beri subxaana wa tacaala adigoo keligaaya ina Rabbi subxaana wa tacaala hortagayso amaama alkhalaa'iq. Tan labaad waa inaad ogaataa haddii shahwadaadu ku wasakhayso, Ilaahayna waa ka fogaatay, adduunyadiina waa fashilatay, aakhirona waa khasaartay. Khasira addunya waalaakhira way dalika walkhusraan mubiin. Marka hala taxadaro, hana la iska ilaaliyo adduunyada, ha la iska ilaaliyo, si gaarana dumarka la iska ilaaliyo. Dumarka la iska ilaaliyo, dumarka xun weeye. Waayo Nebigu sal Allahu aleyhi wasalam dumarku adduunyaday ka mid yihiin, laakiin waxaa looga saaray oo gooni looga sheegay khatarta ay leeyihiin iyo dadku waxa weeye inay ku dhumaaniin. Ninku markuu haween iyo waxa uu galo waa u dhammaatay, sharaftiisii o dhan waa u dhammaatay, qiimo ma leh, tirsi ma leh, macno ma leh, wixii kaleeto cibaadahana halkaasuu kaga tegayaa weye. Marka waxa weeye ha la dadaalo oo waxa weeye ha laga feejignaado. Intaas ayaan kusoo koobaya walaalayaal, sii sheergaleeya, siina faafiya, wajazaakum Allahu khayra.